Aaway, maxaa leeyahay, sheeg, mooto soo raac, mootoolaha iigu dhiib, gurigeygana u tilmaamaye. Way soo baxday, mootoolihii bay iigu dhiibtay. Mootoolihii gurigeygana waa u tilmaamay, wuu keenay. Xitaa ani teleefonkeyga basraac ma
Guys, noo share garee, noo share garee shaashadan, shaashadan si fiican ugu garaaca. Dadaan kala badbaadinaynaa ummada caawa askar loo
Maxaa iga buuran?
Maxaa kaa buuran?
Askar baa kusoo maqan oo mataqaanaaye gabar bay dhibaataysay. Ayadan meeshaan hadeerta waxay ka cadaynaysaa in been laga sheegay, waxyaabo badan baa isdaba marsan. Bal aa sheekada si fiican u dhuuxna, shaashada hana loo
Kiiska markaa soo dhegeysta, kiis adag waaye. Dadka waxaa farta samaysaa.
Kiiskan Kiis adag waa igu soo orod maaha.
Commentiga u furo, commentiga u fur dhalinyarta. Talabaadna waxaa waay gabadha qofkii yaqaana u share garay, ayada laftirkeeda xitaa qofkii yaqaana.
Share, share, ayada laftirkeeda waa loo baahan yahaa loo share gareeyo.
Share loo dhaho.
Haye, ku soco. Qolkan runta le laga sheegaa. Haye.
Marka waxaa dhacday gabadhaadii muddo oo maxaa lahaa 2 bil camal ay la joogtay. Anila
Naag furo.
15, 16 iyo necle intay isku darsatay, jaw balow ay tiri, way baxday. Meel alla meelaana ka raadinin ma lahan. Saa u raadinayay, u raadinay, u raadinay, u raadinay, u raadinay. Xitaa aniga waxaan keeni karaa markii saas moobeeladeeda iiga xadda maalinkii maalin ka dambeysay inaa xitaa muuqaalo aad duubay social media aa dhigay. Qaar kamid a TikTokgayga ku jiraan. Markaa muuqaalkaas duubay ani telefoon laan.
Waa lagu maqlaa si fiican.
Si fiican loo maqal, laakiin shaashada umalna ku dhegan because qofka xagga Gadaal ugu soo gaara gabadha codkeeda.
Shaashada waayo no. Commentiga xiraya because shaashada ma garaacayaan. Aniga ayaamaan dada shaashada garaacayan baa ii imaada. Wallahi waa ka yaabana. Shaashada dabka hala saaranayo, dabka hala saar shaashada, falaawaradan saasa lagu soo tuurtuuro. Ku soco.
Okay, marka waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, ishay gabadhan saldhig baan oobi ka qortay. Oobigi maxaa lahay waa gashtay. Halahaas maxaa lahay isheeg waa raadinayay. Adiga gabadhan maxaa la dhahaa isheeg maalin maalmaha kamid ah leefka soo gashay, niman baa oo ku ark wiilashii, macnaha leefka niman baa lasoo koray Afgooyo joogo. Marka aniga wiilashii aa maxaa la dhahaa isheeg tix raacay. Ultima ani raadkeygii meesha xoolahaygii lala tagay, raadkeeda waxay geysay Afgooye meel dhahayo. Afgooyaa tegay, Afgooyana sharciyaa maray, saldhiggaa tegay. Waxaan dhaha taliyo oo maxaa la dhahay noocaas noocaas ah aa teleefonaas soo qaatay, Xamarayna kasoo tagtay, intay joogtaa. Marka taliyo waxaan rabaa in maxaa la dhahay gacan la iiga siiyo oo maxaa la dhahay isheeg liigu waco buug sharcina aanoo aan maxaa la dhahay isheeg aana wada marisaan. Taliyihii ciidan uu igu daray. Horta intuusa ciidanka ugu daran baa maxaa la dhahay sawirkeedii iyo sawirada ninka nimanka screenshotka ka qaatay aa tusay. Waxaan dhahay maxaa la dhahay isheeg dadkan la joogtaa, wiilashaana wiilada Afgooya lagu dhahaa. Marka kaasaa adiga wiilasha waa la aqooday. Ultimo ciidana taliya ugu daray. Gurigaan tagnay, guriga markaan tagnay albaabkii istaageen. Haa, waa naqaanaa waay. Okay, inay dambiilo tahay ma ogtihiin? Maxaa la anaga dembigeeda waxba nagu ka duubay iska dhaafi duuboon. Horta ma baxaas, aniga shaqo kuma lihi ani bas aniga waxyaalahaas dhaqan xumadaas aniga ma ku dhaqmo.
Abakaarta ku soco. Sheekadan anigu waan ku wareeray, meelaan ka qabtaan la ahay.
Meesee ku imaatay videoga? Yani markii la duubay videoga labaad soo ku imaanaa mar labaad maa gabadhan yani wax laga qabtay taas. Horta adi waxaa jeclaa dad commentiga u furtin fahantin because waxaa waaye mataqaanaa.
Commentiga shaashada markay garaaca si fiican u garaacana commentiga anuu u furaya.
Okay, waxaana ku weydiinaa teleefanada ka maqan, teleefanada ma adi kaa maqan, adi teleefano ma kaa maqan?
Ah.
Okay, teleefanada kaa maqan waxaa maqan inuu yahay cod ahaan oo loo hayo inuu yahay hal telefoon iyo hal niclaa, maadaama adi aad sheegatay laba telefoon.
Ma aha walaala, saddex telefoon waaye. Waa laba eefoon iyo inaa la niicla yahay baa iga maqan.
Okay, marka xagga joogna farta waxaa leeyahay waa dhegeysanaa, ma ogta aniga wax yaraa ka dhegeysta qayb yar. Waxaa leeyahay hal telefoon iyo hal niclaa waa iyo hal iPhone bis.
Gabadhan waxaa ku dhahaa saddex telefoon ay sheegaysaa. Yaa la aaminaa marka, farta?
Horta teleefon hadda waxaa dhahaysaa, macnaha waxay tiri hal teleefon iyo hal niic, halka teleefon iyo halka niiclo. Maxaa la ii sheeg horta, macnaha ma qirsano hal teleefon iyo hal niic. Aniga.
Ah.
Usi codka keen.
Meeshaan ka maqlaa.
Fiiri, fiiri,
Kaar dambi aa keeni.
Fiiri, meeshaa ka fiiri, adigu meeshaa ka maqlayay iyo waa arkay, waa dhegeysta, kala saarniyo.
Okay, may anaga meesha waxaa u joognaa, mataqaana Caliyow, aniga iyo Canab, aniga iyo farta waxaa u joognaa inaan wax dhegeysano bes, ma fahamta adiga wixii
Waa kala saara odakaarta waa cadaalada shaqaystan.
Fiiri,
Waxaa maqlay kuu sheegay Caliyow, waxaa maqlay kuu sheegay aniga, ma fahamta?
Waxay dhahaysaa maxaa leeyahay ii sheeg cod ah maxaa leeyahay ii sheeg Laakiin
Kumatiga kumatiga u furno dadka.
Maya, cod ahaan aa loo hayaa le maqalna bis qaab waxa u maqalna.
Ani ma maqashay codka, ma maqashay?
Ma maqal, ma maqal, been ma sheegaya taas, been ma ku sheegaya.
Oo la dhahay leemaho.
Ha.
Wax loo baahan yahana marka ani waxaa waaye ina la keeno.
Okay, farta. Okay, farta, gabadhan waa dhegeystay, sax? Ani gabadha
Ani ilaa iyo hataa waa wareersanahay, been ma kuu sheegay, ilaa hadda waa wareersan.
Haddii oo maxaa lahay ii sheeg oo sheekada lagu wareerayo oo maxaa lahay ii sheeg aansan maxaa lahay ii sheeg aysan wax kasoo miro dhalinaynin.
Canibi, adi ma nala joogtido? Canibi, adi ma nala joogtido caawa? Ma nala joogtido? Bilow ilaa dhammaad noo wad, noona dhamaystir, wabilaa tawfiiq. Waxa lagaa tabanaya iyo waxay yihiin noo sheeg.
Maxaa cadeyma haysataa? Maxaa cadeyma haysataa?
Cadeymo haystaa.
Waa lagu soo eedeeyey gabadhaas victim aa u tahay.
Warkayga Fiir, waa ay wareysateen, waxaa dhahdeen gabadhaas ku soo. Ani marka gabadhaasaa isku gaarnay maanteeto iyo sidii iyo maxaa lahay wixii naga dhexeeyo, wixii maxaa lahay inaa idiin sheegaa rabaa ma idinku ay
Noo sheeg, hay waaye, noo sheeg wixii kugu dhex jira dhan noo sheeg.
Wad wad caado sax iga raali noqon, iga raali noqon, noo wad.
Canab, ku soco, wixii kugu dhex jira dhan noo sheeg, walaale.
Marka ultima gabadhan adiga waa lasoo helay, sharcigiyaa la keenay. Sharciga marka la keenay, odayaal meesha degan oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo cidda ah, mid uu nabadoon yahay, dadna maxaa lahay qaarna ay saraakiil yihiin ba arrinta waxaa la dhahay niman yahoo gabadho Mareexaan ah meeshaan joogo oo wax isku haysto. Mid baa waxay u imaaday taleefanaa laiga soo xaday tiri, midna intay joogtay. Marka walaalayaal oo gabdhahan bal idinka tolkoodii kaalay bal dhexgala. Odayaashii sidii ku imaadeen, maxaa lahay odayaashii saldhiggii waxay dhaheen bal annaga ase soo wada sheekeysano. Maxaa lahaa ii sheeg, waa is soo wareystay. Aniga odayaashayda waxaa kasoo kala qaadanay faatixaa soo kala qaadanay. Waxay dhaheen adeerow, naagtan xoolahaaga inay kasoo maxaa lahay kaasoo qaadato oo ujeednaa, ma fahamtay? Labada mobile midna faatixada kaaga maraynaa, midne maxaa lahay ii sheeg annaga aa ku gadanayno oo maxaa lahay dadka maxaa lahay dadkaagi nahay. Okay, waxaa la dhahay marka faatixadeenana qaado. Aniga marka waaba maxaa lahay ii sheeg markii garti lasoo dhameeyeyba aniga waa iska soo baxaa, Xamara iska soo aaday. Naagtan way soo wacday anoo guriga joogo. Markaas waxay ugu tiri Canabe baayo, maxaa lahay ii sheeg ama cuqdad ii qabta. Horta intaan soo baxay aniga ayada waana la heshiisiiyey, odayaasha wayna heshiisiiyeen. Maxaa lahay iskuulidaa lahay way igu ooysay baa inaan kugu sameeyo maada mudnayn, inaan ku yeelo maada mudnayn. Calaa xaal waxaan dhahay hadda waxaas waa laga soo tegay, ma fahantay? Ana waxba kuuma qabo. Maxaa lahaa ii sheeg adigana haddaa wax iiga tabanaysid, dee ani waxba horta kuma dhimin oo macnaha dulmi aan u bareeray oo adigu maxaa lahay kugu soo xadgudbo ma jiro, laakiin abaana cafisa iga tahay, ma fahantay? Gurigayga iska soo aaday, Xamara iska soo aaday. Qoftan way soo wacday, waxay tiri Canab miyaa maalmaha social media TikTok adigu inaan kala kacsanaa rabaa. Maxaa lahaa ii sheeg goon lacagaa nagula siinaa, lacagaa helaynaa, lacagtan ani adiga wax waa kaa siinaya. Waxaan ku yiri walaahi macaane, maxaan dhahaa social media maxaan ka sheegayaa? Waxaa i dhehe horta waxay tiri waxaan tegaynaa qolal maxaan dhahay oo waaweyn, cunuga caanka la dhahay iyo waxay tiri iyo wiil oo Marcus la dhahay, qolalkoodaa tegaynaa. Qolalkaas macnaha marka lagu soo saaray aniga ilaa aneed waa is ognahay, waa heshiinay, odayaasha inaan naxaliyay, laakiin dadka inaan wax ooga maxaa lahaa ooga dilano aan rabnaa. Ee waxaa samaysaa ijil sheekadan. Marka waxaa ku rulaan macaan ani waxba ma jili karo, beenna maxaa dhahay ma fiicno. Waxaan hadda sheegaysidna hadhow dib been maxaa dhahay isheeg laga yaabaa. Teeda kale waxaan dhahaa waxaas social media adi haddaa waxaas samaysanaysid diiqadaadaas aday ku tala, laakiin ani sharafteeda ma ahan inaan waxaas sameeyo. Sharafteedana ani aad baan u jeclaan ku rabaayo ee nagu kala wada.
Wax yar kabacdi anigu hurdaaniyasaan rabaa seexana, madaxa xanuunaya kusla taleefanka ku damiyey. Wax yar kabacdi haddana oo WhatsApp oo maxaa lahay oo video call ah, maxaa lahay isha birlaqe maa la dhahaa iyo ayado macnaha wiilkaas aqoon uma lahayn. Marka taleefankayga ana qaybta kaamirada intay suulka isku saaray baa taleefonkayga ku hadlay. Markaas waxaa uu yiri ninkan jawaab ii bilaabay. Waxaan ku yiri, walaal macaan, naag loo hanjabimey, naag loo hanjabana waa ka weyn. Haddii qofku iyo daada ka shalayna gabadha war waxaa qaban karta qabaan dhahay, iga dhamana calada ku dhashay wase. Taleefankiina waa ku damiyey. Intaana ku damiyna labada screenshot ka qaatay, taleefankiina waa ku damiyey. Ayadana markay ereyadaas idhehaysa sheekadaas sameynaynaa ii jirnay, taleefankii waa maxaa laa ii sheeg recordingkaad geystay, waa duubtay caddeynta. Ilaa waxaa ogaa inay naagtan macnaha wax yaroo damiir iyo wax yaroo damqasho aysan lahayn. Maxaa lahay hadhowtin sheekadan maxaa lahay ii sheeg adi maxaa lahay ii sheeg wejigaaga iyo sharaftaada ee ku dhimanaya. Kasoo tag, maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa ku yiri orodaan ku yiri walaa. Marka Ilaahay markaas ninkaa markaas ku hanjabno, taleefankaa ku damiyey, screenshotna ka qaatay. Aniga waaba iska seexdayba, madaxa ay xanuunaya. Maqribka mar ayada Ilaahay markaas live iska soo furtay qolkayga, anoo qolkayga iska baashaala ala yimaada. Waxaa lahay canabay gartaas alwesta saas alwesta waa inaa maxaa leeyahay qol hebel tagtaa. Waryaa Ilaahay yaqaana maxaa sameeyey? Gabar baa muuqaal ka duubtay, waa ku rakaataysaa maalin walba lacag soo tuuraa, adaa gabadhaasaa dhibaataysay. Waa orday. Ilaahay amarkiisa qadka leefkaas kasoo xiro. Qolka waxaa imaaday saaxiibkay, qolkiisa leef furnaa, qolka saaxiibkayaa imaaday. Markaa imaaday arrintii maxaa leeyahay ii sheeg meeshii arrintii aa la keenay. Arrintii aan marka dad meeshaan wax iigu weydiiyeen, arrintii si saxda jirta oo maxaa leeyahay ii sheeg ooga jawaabay.
Dadka hal mar ku ag fadhiya waxaa dhahdaa gaabiya dhe, gaabiya, waxay dhegeysanayaan.
Boomagaabisino gaabi noo sharmaake gaabi dee waxaan telefoonka.
Horta waxaana weydiisaa codka ma jiraan de WhatsAppka yani?
Codadka, codad WhatsApp weydii, ku soco, odakaarta ku soco.
Meesha waxaa iga soo baxay boonti iga soo baxay, yani ma fahamta abayo? Waxaan ku weydiinaa anaga waxaan anaga si yani waxaa u wadnaa cadaalad, ma fahamta? Waxyaabahan aad hadda sheegaysa codadka ma ka haysaa adiga, maadaama uu loo baahan yahay cadaalad?
Waxaan ku dhahay walaal macaan, horta waxaan ku dhahay intay kaa marayaan codna waa ka duubtaa ku dhahay. Markay saasay dhehayso ee rabta inaan u sameeyo, codna waa ka duubtaan ku dhahay ilaana waxaa inay
Ma maqashiin kartaa camal yani?
Codkana maqashii, codkana maqashii.
Maxaa la shagaa sax taleefanka yaabaystaa, taleefanka inay haysan umalaynaya aaway.
Soo dhawiray.
Wallaahi wabilaahi rafaad baa meeshaa ka jira, bisinka bisinka.
Bir la qadar raaligelin bixinaya.
TikTok waa qasma wallah.
Haye,
Waa idin daarayaa hal mar si fiican.
Waxaa dhahdaa kuwaan mataqaana gaabiyada hal mar.
Idinkana gaabiya way gaabiyeen hadda si fiican u dhegeysta, waa idin sheegaa.
Ani dhegeysamida ku sheegaa, ani wixii maxaa lahay oo maxaa lahay TikToka live-ka caawa oo qolkaas wiilashaas ah, aniga waa isku jaakireena. Waxba maxaa lahay ii sheekeen, maxaa lahay anana ku ceynin, adni ceyn baa isku jaakireena, laakiin wixiina waa hoosaa ka wadaneena, ma fahantay? Taas waa kaa ayaa ku dhehe maahano. Laakiin ninkaa marka ninkaa dhegeyso hadda ninkaa marka dhegeyso baa hadda ninkaa markaa koolka ii soo saartay uu yidhi amay dan kuu taho aan hadle maya dhahay dan iima aan dhahay hanjabaadu ii hanjabay, anna naag laa hanjabo maba iiba laaglaan dheeraha aan fahantay? Xiniye mareexaana saarana fahmusa kasoo tag haddana xiniye mareexaan waxaa kasoo tagtaa hadda ninkaas. Ani hadda laakiin saa rabta saan adi hadda aa rabta oo la hadlay maan is ogeyn ani adi ma fahantay? Eh. Eh.
Meesha qolka oo farta imo farta xaaji soomaa hadda imo marka noolagu soo qabanayaa ee qoraal soo dir aba faa'iisiso ii soo qabo macaanay.
Waa isa qoraal soo dir ku dheh, noo wad codka, noo wad codka, noo wad.
Intee soo saaray WhatsApp video call laakiin video.
Ninka video call dambaa noo soo saarin, call caadi ahaa, TikTok wixii ahaa.
Ma noo soo saaraysa video callka ba ani arrinteena odayaasheena galwaa bilxaadiisa ma ahan.
Dahaye, ma diidani taas, laakiin ninka ana wiihan joogo mogta ani nina iimaan jabi karaa baayo saaro runtaa fiicane mana yeelaa nafteedaadi adduunkii qof kibir ugula hadlaa u necbaade.
Isaan anabay marka lagu dhibayo marti maata koota maata kala maa Xamar imaata maxaa iskeynaysa wax kala baa anabay.
Dabaaruran kuu sheegaa, aniga ma aqaano, aniga Xamar shala ma imaanine. Nin iyo dee nin markuu intuu kusoo saara adiga qof aad aqoono aqoon leh dadka ku yimaado kuwan jawaab waa iska celine.
Haddaan kula soo hadla fiis waayaan ku dhaha maa dhiitaa marka hore hadda arrinta ila tahay soomaan horta.
Aniga wixii hore markoo TikTok oo live ka caawa waa isla fahanna, waa iga fahansiis, waa iga dhaadhicisi maho.
Arrinta koolkan waa ila tahay soomaan.
Arrintan callka haddana ninkaani adoon waxba ii sheegin baa callka iisoo saartay, waa qabtay kaamirada, nin gacanta iska saar, wejiga idinma tusin. Okay, laakiin asaga adi saa rabtay, adi saa rabtay asaga dhahay.
Okay, Hal mar codka, hal mar codka bas boqol gabadha Faisa, gabadha miya?
Inaa ninkaan aan isku fuuleeyo.
Ani waa baay.
Haye. Haye, muudgal Faisa. Haye, dheeree codka. Gaay, shaashada dabka saara, gargaraaca.
Codka si fiican soo uma maqashiin ee fartooy?
Waa maqalnaa, noo wata, noo dhamaystir.
Ee socon.
Aanan ogeyn, waxna imaada sheegin. Waa arkeena, haye, waa arkeena, laakiin ninka wuxuu si wuxuu hadlaya mataqaanaa, si wuxuu hadlaya inuu adiga kuu hiilinayo hadlayay, aniga ila hadlan fahan. Waxaas dhan ma ahanba. Ana ninkaan hadda markuu qaabku iila hadlaaye, qaab wuxuu ahaa oo ana adi uu ku hiilinayo, adi kaa socdu ahaa anigana. Maxamed abaadaa ceesa, nin raga qaniisaa tiri, ma nin raga qaniisaa tiri aa ku.